Waxaan salaamhayaa ummadda Soomaaliyeed inta ay taqaaniyo inta araggayga u jeedda, qaasiyan ee reer Jariiban. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Faarax, waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah. Waxaan galabta rabaa inaan ka warbixiyo oo dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku arkay meeshaan aan taagannahay inaan uga warbixiyo waxa ay tahay. Meeshaani waa waddo laami ah oo mari doonta degmada Jariiban dhexdeeda, hawsheediina la bilaabay. Meeshaan hadda aan taagannahay waxaa ah balli biyuhu fadhiistaan baa geeskeeda ah. Balligaas ayaa biyaha ka soo baxa ayaa mara meeshaan, waa tog. Toggaas ayaa halkan waxaa laga dhigay shub. Shubkaasi waa laami iyo jay, sidii shubabka lagu dhigan jiray. Laamigii maaha, waa jay iyo ciid marka iyo bir waxaa loogu talagala shub. Shubkaas ayaan marka halkan waxaad aragteen oo la dhisahayo oo ciidda iyo carrakaawada leh waa shub weeye. Waxaad la socotaan marka inaad halkaas aad uga jeedaan waddadii oo la bilaabay, shubkeedina oo halkaa ka socdo. Bacdigeedna inta kale oo 1 kilomitir iyo bar ah waxaa la dhisahayaa laami. Inta kale waa laami, meeshaan iyo meel kale ayaa waxay ka yihiin carrakaawo, shub, inta kalena waa laami. Intaasaanu idiin sheegahayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa, qaasiyan reer Jariiban meel ay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waxa weeye Injineer Cabdinaasir Cabdisalaam Saciid Toore baa la dhahaa. Waxaan ka tirsanahay shirkadda Kibako, khaasatan waxaan ka mid ahay injineerada u shaqeysa shirkadda Kibako. Waxaan ahay wakiil ama injineer ka socda ee Kibako, loona soo diray shaqada inuu qabto ama fuliyo waddada laga sameynayo Jariiban, taasoo phase-keedii ugu horeysay aan sameynay oo loogu talagalay bridge yaryar oo bundajiifiye ah oo loogu talagalay in biyuhu ka gudbaan, meelo biyuhu fadhiistaan loo sameynayay baan shaqadii ka bilownay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, phase-kii ugu horeeyey way noo suurto gashay si Ilaahay uu noo waafaqay nabadoonaan iyo barwaaqo ah inay noogu dhammaato. Waxaa xigi doona shub kale asagana xagan ka bilaabi doono oo dhammayn doono insha Allah. Wixii ka dambeeyana waxaan isku daba ridaynaa sidii carakaawadii inay noo timaado, waddadiina si ku-xigeena ay u bilaabato una waa socoto. Aad baan idin salaamay, aad baan mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsannahay galabta inaan soo boqonnay waddadan la dhisayo ee laamiga ah. Waa waddo magaalada santarkeeda halbowlaheeda laga dhisayo. Annagoo mas'uuliyiinta degmada ah qayb ka ah baan maanta galabta soo booqannay. Runtii si wanaagsan baa loo wadaa. Meeshan waa meel bundajiif ah oo biyuhu mari jireen, si ay u maraan biyaha ayaa loo saaray shubkan. Runtii shirkadda Kibaakana wax weyn wanaagsan bay qabatay, horena si gobolka Mudug shaqo fiican u haysay. Haddana laamigii kalaa la bilaabi doonaa. Runtii horumarka degmada ka socda iyo runtii degmada Jariiban waxay qayb waxaa ka socota horumaro waaweyn oo baaxad leh oo runtii dekadda degmada ka mid tahay, ee wadooyinka laamiga ka mid tahay. Waddada wadaagsin ee 2001da la bilaabay ilaa hadda ayaa hadda gabagaba ah oo mar dhow laga dhigi doonaa phase-keeda labaad iyo laamiga ah. Runtii horumar qiimalaha socda. Runtii degmada waxay noqon doontaa, waxaa ka socda waa isku tashi. Isku tashigaasna wuxuu noqon doonaa role model ee Soomaaliya u noqoto degmada Jariiban, in lagu daydo in horumarka isku tashi wax badan ka socdo. Aad iyo aad baan u mahadsan shacabka Puntland ee degmada Jariiban dhammaan u mahadsan yihiin isku tashigan iyo isku darkan iyo waxaan ay wadaan. Runtii waddooyinka laamiga iyo quruxdan muuqdana waxaan rajaynaynaa in Jariiban ay face kala yeelato. Town plan-ka ayadana mar dhow dhowaan lagu dhufan doono insha Allah. Horumar baa socda. Waxaan leenahay shakhs kasta oo Soomaaliyeed ha ka qayb qaato horumarka socda, qayb ha ka noqdo, yaan dib loo noqon, horaa loo socdaa. Aad bay u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay mahad iska leh. Waxaan galabta joognaa meeshii ay ka socotay waddadii laamiga aheyd ee degmada Jariiban. Waxaa la yidhaahdo waxayna ku socotaa arrintaani isku tashi ay isku tashadeen dadku degmadu, dadka deegaanka degan. Waxaa la yidhaahdo isku tashigu dadku inay wax qabsan karaan bay arrintaani waxay u tahay waxa la yidhaahdo tusaale. Degmada Jariiban xil waqti hore bay waxay bilowday isku tashi, waxaa la yidhaahdo, waxayna ku soo gaadhay hadda meesha ay marayso isku tashi ay isku tashanayeen dadka deegaanku. Waxaa socda mashaariic waaweyn, waxay ku socotaa degmadu horumarro waaweyn oo waxa la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan u noqon kara, waxa la yidhaahdo tusaale u noqon kara, dhiirigelin u noqon kara Soomaaliya oo dhan. Waxaa la yidhaahdo waxaan aad ugu mahad celinaynaa kambanigan waddaniga ah Meelo badan ka soo shaqeeyey, haddeertaana wada shaqadii gacanta ku haya. Shaqada hadda meeshaan ay ka socoto waa meel waxaa la yidhaahdo biyomareen aheyd. Waxaa la dhigayaa waxaa la yidhahdo shub adag baa la dhigayaa si waxaa la yidhaahdo aysan biyuhu u qaadin waxaa la yidhaahdo waxa la dhigayo. Marka aad baan uga mahad celinaynaa shaqada dadka gacanta ku haya ee wadaniyiinta ah ee deegaankooda sida hagar la'aanta ah ugu shaqaynaya. Waxaan dadka sida ugu wanaagsan qofka dadka ugu nacfi badan, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa u khayr badan kooda ugu anficitaan badan dadka. Dadka kale ee deegaanka ah ama degmada jooga marakan ama degmada ka maqan, waxaan iyagana ku dhiirigelinaynaa inay waxaa la yidhaahdo waxay karaankooda ay ka geystaan. Qof walba wixii uu ku dari karo uu ku daro. Qofkii wadda hagaajiya wuxuu hagaajiyey waxa la yidhaahdo wax weyn. Qofkii wadda wax ka qabta wuxuu wax ka qabtay ummaddan. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay nin waddo ka qaaday qodax yar inuu ku galay jannada. Nin baa wuxuu soo maray waddo soo maray, markaasuu wuxuu helay laan qodaxdeed ummadda muslimiinta dhibaysay. Markaasuu qodaxdii waddada ka qaaday, wuxuu yidhi si aysan muslimiinta mar dambe u dhibin qodaxan waa qaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii waa ugu dambi dhaafay, Ilahay wuxuu ku geliyey jannadiis. Marka aynu ka dadaalno. Wuxuu nabigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam: imaadatu aladaa can idariiqi sadaqa. Dhibta dariiqa wixii ummadda dhibayay laga qaado, waddada oo laga qaado wixii ummadda dhibayey inay tahay sadaqo. Aynu ka faa'iidaysanno oo aynu waxaa la yidhahdo maalkeenna iyo maskaxdeennaba aanu gelinno, waxaa la yidhahdo deegaamadeenna iyo dalkeenna aanu gelinno iyo dadkeenna iyo diinteenna. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka waxaa weeye hawshan gacan ka geystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayra.